Xukuumadda Somaliland oo uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland ayaa ugu deeqday deegaanada xeebta ee isku xidha gobolada Saaxil iyo Sanaag raashin mucaawana oo dhan ilaa iyo 1000 kiish. Raashinkaasi ayaa waxaa xafiiska samafalka ka guddoomay guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo duqa degmada Berbera oo labada mas-uulba soo dhoweeyey raashinkaasi uu madaxweynuhu ugu talagalay deegaanada xeebta. Sidoo kalena raashinkan ayaa hore loo gaadhsiiyey deegaanada xeebaha ee galbeedka dalka oo dhan.
Uu madaxweynuhu ugu deeqay dadka danyarta ah ee ka soo bilaamaysay ilaa Saylac, Lughaya, Mulaxaar, saa uu soo socotay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kuna faraxsannahay inay gaari doonaan, mas-uul kastaaba gaarsiin doono meeshii mudnayd iyo ciddii mudanka ahayd ee loogu talagalay inay gaadho.
10,000 kiish oo loogu talagalay xeebaha bariga ee badda ku dhereeran oo ka bilaabmatay Ceel Gerdi, Ceel Dalaad, Golemudug, Karin, Gambaxo iyo Laas Muuse. Waxaa weeyaan gaadiidku ma maro, waa meel adag.
Laakiin waxaa muuqatay in ay la jaan qaadeen dowladdii waxqabadka, oo waxqabadkiina reer Berberun baa ka martikici doona insha Allah waxqabadkii xukuumadda Kulmiye Axmed Siilaanyo. Lughaya, Bulaxaar, raashinkan iminka halkan aan u joogno ee maayirka iyo barasaabku ay insha Allah guddoonsiin doonaan wuxuu ka kooban yahay sonkor iyo bariis.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminaya ayaa saaka Alasaydi ayaa ka boqolay caasimada gobolka Saaxil ee Berbera, iyagoo kusii jeeda dhinaca gobolka Sanaag. Waxaana uu noqonayaa socdaalkani kii ugu horreeyey ee noociisa ee uu madaxweynuhu ku galaa bixiyo gobolada galbeedka iyo bariga Somaliland, taasoo ay dad badanina soo dhoweeyeen kuna tilmaameen mid lagu ogaanayo dadka ku nool deegaanadaasi xaaladahooda, halka ay kuwo kalena ku tilmaameen inuu bilow yahay ololaha doorashada madaxtooyada oo la tilmaamayo in madaxweyne Silaanyo uu mar kale diyaar yahay. Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Berbera.